Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr barwaaqan mirjine Fatxiya Cabsiye. It's been a while. Maanta ma ka heshans wada pink? Xaalkaygu siduu yahay, pinkigu dadka uu yareeyaayo, makes you feel like a girl, a girl, yeah, gabadh gabadh yar oo yariiso, yeah. Pink aada uma xidho, laakiin marmar baan jeclahay inaan isku taago pinkigayga. Shaalkanna in badan buu meel ku qarsoonaayo, hadeerun baan yaro baadhbaadho aan boodhka ka tumo. Anyway, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. I know inaad buseesheen oo aad isweydiinaysaan gabadhii xagee ka dhacday iyo mahadho. Winterkiina dee wuu nagu soo karaar qaatay oo dhulkii mugdi iyo gloomy, howlahayguna waa iska badnaayeen. Marka anyway, calaa kulli xaal, I am back, she is back, alxamdulilah. Anyway, waxay inoo maraysay iyadoo habeenkii cashadii ay isku muraaqoodeen Milgo iyo Bile, oo laakiin ay la balansan yihiin Sabtida soo socotay inay la casheeyaan Bile hooyadii Catherine. Habeenkii halkii baa lagu kala tegay, way isugu dhacday. They're falling hard for one another, laakiin xoogaa insights bay isa siiyeenoo labaduba hadeer they know midba exskoodii bay is ogyihiin. Marka xoogaa in yaroo intimidation, in yaroo insecurity, it's a human nature. Markaad ogaato qofkaad jeceshahay qofka uu la socon jiray, weliba hadduu yahay qof khatara, xoogaa insecurity wuu iska yara jiraa. It's part of human nature, part of the human condition, calaa kulli xaal. Anyway, gabadhii Milgo xoogaa adigu welwel baa ku yara bilaabmay, because de islaantani waa ajnabi, ajnabiguna kuma degdegaan barashada qofka maaragtay ilmahoodu uu la sheekaysto. Usually waxyaabahani protocol bay leeyihiin iyo maaragtay chain of command, ya jaranjarooyin la maraa jiro dee moogtahay. Marka way yaro welwashay. Weliba markuu ku yidhi "My mother and hooyaday iyo Jamila have a lot in common," way yaro welwashay xoogaa, in yar insecurity baa yaro galay. Woman's intuition is very, very powerful. Mar walbana waan idin sheegaa, our intuition is really, really powerful. In yaroo discomfort ah ayaa lasoo kulantay gabadhii Milgo 6dii cishay u dhexaysay Sabtidaa ka sokaysay. Xoogaa she was dreading, xoogaa waxay ku yaro noqotay culays bay ku yaro beertay iyo in yaroo welwela. Laakiin Bile, because waa gentleman, waa qof Ilaahay wanaajiyey, waa nin aada isu gaadhsiisan oo aada ugu nugul maaragtay haweenka iyo kalgacalka iyo jacaylka, iyo waa qof, waa nin yaroo maasha Allah. Dee qofna ma dhammaystirna bini aadankee, laakiin intii nin bini aadanihi dabacsan yahay ee caring yahay ee character leeyahay, good character, milgo iyo sharaf Ilaahay Bile Ilaahay wuu siiyey. Bile wuu yaro dareemay Milgo inay yar discomfort yaro dareentay oo in yar yara welwelsan tahay. Kamuuba kala joojin "I miss you" da iyo "I like you" da iyo heartska yaryar iyo maaragtay. Wiigii ka horreeyey 6dii cisho sida daruurta ayuu saa u dul taagnaa, roob kalgacal rooba saa ugula dul taagnaa Milgo. Sabtidii wuxuu ku yidhi aase kabal baynu isu raacaynaa, anaa kusoo doonaya. Waayahay bay tiri. Intaan Sabtidii la gaadhin bay Milgo u sheegtay hooyadeed Habboon in ay Catherine, Bilo hooyadii, doonayso inay la kulanto. Milgo hooyadeed aada iyo aad bay uga hesho, aabaheedna Haybe markiiba way ku taabatay. Labadeeda aabaheed iyo hooyadeed waxay kaga dhigtay, dee waaba wax wanaagsane, dee waad soo ogaan doontaa, maadaama ninkan yaanu garanayn qoladiisaba, dee waad soo ogaan doontaa, salaanta soo weydiida qoladiisa. Milgu waxaa miyay doonaysaa inay maqasho qolo iyo waxaa mayadaa dan kale? Hooyadeedii aabaheed waxay ku tiri, dad yaable baa tiina, anigu qoladiisa danka ma lihi, waad ogtihiin. Markaasuu aabaheed ku yidhi, aabe dee maya, waa Qabiilku waa wax laysku barto weeye, ya, waa wax laysku barto. Markaa maadaama uu kuu sheegay Bile inuu aabihii ka yimi waqooyi, dee barashaday ka mid tahay, Qur-aankay ku taallaa inaynu isku baranno. Waxay tiri, "Waan ogahay inay Qur-aanka ku taallo, laakiin waan ogahay Soomaalida iyo sidaad u dhaqantaan iyo inaydaan uga jeedin isku garasho ee aad qabyaalada iyo inaad qofka kale ku durkisaan uga jeedaan. Aniguse laakiin waad ogtihiin halkan ka taaganahay arrintaa. Marka I really couldn't care less. Anigu dan iyo maraatona kama lihi Bile inaan ogaado qoladiisa. I rather actually inaanan ogaanba. Waxaanba ku faraxsanahay oo aan Ilaahay ka barya inaanan ogaanba. I hope inaanay hooyadiina ogeynba qoladu aabihii u dhashay." Anyway, adigu aad bay ugu farxeen Milgo parentskeedu, waalidkeed aad bay ugu farxeen, waayo dee waa it's a major step, maaragtay. Dee waa tallaabo weyn weeyaan, waa wax weyn oo soo kordhay, waayo waxay taasi u muujinaysaa hooyadeed iyo aabaheed in inankani really gabadhooda aada iyo aada u jecel yahay oo maaragtay uu mustaqbal ka doonayo, maadaama hooyadii ay right away doonayso inay barato, isaguna aanu odhanin, "Maya hooyo, baran maysid, diyaaru mayhi inaad gabadhaan la sheekeysanayo baratid." Marka waad iska garanaysaan family, qoys Soomaaliyeed, aabihii hooyo Soomaaliyeed, aad bay ugu farxeen dee inantoodii in inan u qalmo oo dhigeeda ah oo maasha Allah ay heshay oo dee xaajadii meel wanaagsan marayso. Sabtidii gelinkii hore bay Milgo text u dirtay Bile. Markaas waxay ku tidhi, "What should I wear? Maxaan xidhaa?" Markaasuu yidhi, "My darling, you look good in everything. Wax walbaad xidhato waad ku qurux badan tahay. Hubqaad iyo haybad Ilaahay buu kuu dhameeyey. Waxaad doonto xidho, toilet paper isku duuduub haddaad doonto, waad qurux badnaanaysaa." Marka hooyaday waa iska casual, waxaa danka ma laha, waxaa doontid xidho. Markaasuu, "Haya, masruwaal baan xidhaa?" Iyadu saraawishay aada u xidhataa, she loves pants. And "Masruwaal baan xidhaa mise top?" Markaasuu ku yidhi, "Wax allaale waxaad jeceshahay xidho. I like anigu personally markaad jeans yaroo kugu dhegsan xidhatid." Markaasay tiri, "Okay, I will surprise you." Dabadeetna surwaal madow oo aan jeansna ahayn, kaana yara stretch ah oo halkaa qoobka joogo oo qurux badan oo saa jidhkeedii quruxda badnaa saa u hagaraynaya, iyo shaadh adigu halkaa barida xoogaa kasoo yara degaya oo pink pinkia, iyo jaakad yaroo madow, surwaal madow, jaakad madow, pink little shirt yar oo halkaa adigu intaa bawdyaha halkaa xoogaa barida iyo maaragtay kasoo degaya miskaha, iyo shaal yaroo isna yaro pink pink yaro leh iyo madmadow oy saa garbaha uga kala ridatay. Bilaa hoos soo istaaga, wuxuu ku yidhi, "I'm here." Hoos bay u degtay, shandada yarna way qaadatay. Gaadhigiibaba kasoo degayoo bannaankuu ku sugayay markay soo baxday si uu albaabka uga furo. He's such a gentleman. Markuu arkay ee albaabkiisa uga soo baxday ayuu ku yidhi, "Oh, my angel, you look so beautiful." Markaasay ku tidhi, "Thank you, thank you, I appreciate that." Markaasuu as usual halkaa salaanta ka dhunkaday, gaadhigiibuu ka furay. They hit the road. Hooyadii condominium aada u qurux badan oo downtownka ku yaalla bay degan tahay oo very expensive ah. Gaadhigii markaad saa usoo hor istaagtaba isla markiiba valet waa lagaa qaadaya gaadhiga. Way soo degeen, elevatorkii bay soo raaceen. Markaasi xoogaa gacan haysaa yara tirtiri dhowr jeero. Markaasuu gacanteedii qabtuu ku yidhi, "Don't be nervous, it's gonna be okay. Ha nervous ha noqon. I see you little nervous, xoogaa nervous waa kaa yar muuqdee. It's gonna be okay." Markaasay ku tiri, "I just weligay dee maan baranin qofaan la sheekeysanayo waalidkii." Markaasuu yidhi, "Well, damn, how many baad la soo sheekaysatay?" Iska kaftameyey, "Misaad la soo sheekaysatay?" Markaasuu tiri, "Waar naga tag, Dalmar iyo inan kalun baa la sheekaystay, laakiin labadooda midna waalidkood baan baran." Markaasuu yidhi, "Well, you should feel pretty special. Inaad dareentaa inaad special tahay dee inaad aniga maaragtay hooyaday la kulmaysid, anigoo weliba the only child ah." Markaasay tiri, "I don't know inaan dee welwelo iyo inaan farxo ma kala garanayo, because the fact that inaad inanka keliya, ilmaha keliya leedahay hooyadaa tahayna, micnaheedu waxay noqon kartaa dee inay doonayso isla markiiba inay ogaato Inankaydu maaragtay qofku la sheekaysanayo. Markaasuu ku yidhi, "Waxbaa ka welwelin, hooyaday is going to fall in love with you, hooyaday way ku jeclaanaysaa." Soo qabtay, wuu hug gareeyay. "Do not worry, my love," buu ku yidhi. Markaasay "my love" markay maqashay bay, yeah, her heart skipped a beat.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.